Tabliiq shareeco ma raadiyo, kama maqnaba. Dowla islaama kama maqna tabliiq. Marka saddexaadna waa maxay? Micnihii jihaadka waa bedeleen. Aljihaad fii sabiili illaahi oo loo dagaalamaya, nafya maal la hurayey oo dhiigu ku daadanayey oo aalaaful aalaaf ku dhimatay, qaarna shuhado ku noqdeen, gaalo badana lagu afka ciidda loo geliyey. Ilaahayna suurado badan uga soo hadlay: qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum. Aaway xaggooda? Adoo culus oo bus baal wada, digsi badan iyo raashin fara badan iyo alaab wato oo lugee oo bax, iyo adoo fududoo boorso yar wato, xoogaa in yar. Khuruujkii saas u bedel. Jihaadkii maxay u bedeleen marka? Lugta ayagoo ay galeen. Tawxiidkii aluluhiya maxay u bedeleen? Alrububiya, khaaliq wallahi laa khaaliq laa raasiq, Allahna abuuray ay u bedeleen. Taaquudkiina meeshay ka saareen. Waxay yidhahaan siyaasa laa natadakhal, siyaasad ma galno. Diinta ma dumiyeen mase ma dumin? Haddii shareecadii laga tegey, tawxiidka ambiyada lala soo diray, uluhiyadii laga tegey, jihaad fii sabiilillah si kale loo raray, waxa ay garan kara marka faqiih Ilaahay fahamsiiye xaqiiqda islaamka. Marka intaa waxaa manhajkooda camaligan weli ku jiraa. Saddex arrimood bay deminayaan oo qarinayaan, qaar badan oo jihaad sheeganayaan ay ku baraarugsanayn. Marka koowaad, tawxiid aluluhiya meesha waa ka baxaysaa, oo mushrik la inkirayo iyo qabri la caabudo iyo shiica iyo colaad suufiya loo qaaday, taa waa dhammaatay. Ninkii tabliiq raaca ciduu col u yahay ma leh. Waa kow. Xataa kiristaan buusan col u ahayn. Colaadoo dhan makhluuq baad dhihi, makhluuq, makhluuqa, makhluuqa Ilah iska dhaaf. Xataa gaal in la yihahdo mushriga may ogola iyagu. Ereyada adadag o dhan iska dhaaf ku dhihi. Waa addoon, cabdu ilaahi, Cabdullah. Waa run, waa Cabdallah, laakiin muxuu yahy? Fircoonba waa Cabdallah. Ma cid ba Cabdullahi aan ahayn? Maya. Marka saddexda arrimood, midda koo tawxiid waxa la yidhaahdo Ilaahay keliya in la caabudo, shirki iyo mushrikiin laga beri noqdaaye, meesha waa ka siibmaysaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, in tabliiq raacay ma u malanaysan taaquud inuu ka hor imanayo? Taaquudba ma yaqaane. Shareeco waxa la yidhahdo taaquud lagu kufriyo oo ambiyada lala soo diray, fama yani Ilah la soo diray, walaqad bacatna fi kuli ummatin rasuula an icbudu llah wajtanibu taaquut. Ma dacwada tabliiqa? Maya. Taaquud in lagu kufriyo qorshe uguma jirto. Taaquudna maba yaqaanaanba. Wadankay ka tagaanba amiirka madaxweynahooda waa iska amiir. Bal madaxweynihii Bangaladesh iyagaa dooran jirayba, haweeneydii Sheekh Xasina yaa sheekh u ahaa. Dadka Bangaladesh iyo Bakistan taga way garanayan waxaan sheegaya in run yihiin. Laakiin nin jiir ku gaboobay, jiir haan ku gabo ku weynaaday, maba dareemi karo. Afar tabliiqo u timid arko isu oohiya. Nimanku waa niman xun wey oo islaamka inay burburiyaan u abuurmay wey. Islaamka dhabta nuxurka inay ka dilaan. Marka koowaad maxay dilayaan? Tawxiidkii. Marka labaadna taaquud in lagu kufriyo, shareecadii. Tabliiq shareeco ma raadiyo, kama maqnaba. Dowla islaama kama maqna tabliiq. Marka saddexaadna waa maxay? Micnihii jihaadka waa bedeleen. Aljihaad fii sabiili illaahi oo loo dagaalamaya, nafya maal la hurayey oo dhiigu ku daadanayey oo aalaaful aalaaf ku dhimatay, qaarna shuhado ku noqdeen, gaalo badana lagu afka ciidda loo geliyey. Ilaahayna suurado badan uga soo hadlay: qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum. Aaway xaggooda? Infiruu khifaafan wa hiqaalan maxay u bedeleen mataqaan? Infiruu baxa, khifaafan adinkoo fudud, wa hiqaalan iyo adinkoo culus. Ilahay jihaad buu ka waday. Wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Abu Ayuubka hadda ay ka been sheegayaan baana fasirayaba, radia allahu canhu. Baxa isagoo 80 jiru faraskiisii fuulay. Markaasaa wiilashiisu waxay ku yidhaahdeen: "Aabba, Ilaahay adigoo kaa fududeeyey, maxaa culays ba? Nin waayeelaa tahay, iska deg, iska joog, adu waa cuslaatee." Markaasuu yidhah: "Qowlkii Ilaahay maydan maqal maya?" Abu Ayuub waa saxaabigu nebigu kusoo degay markuu magaalada Madiina imanaya caleyhi salaatu wasalaam, soo hijroonayay. Abu Ayuub Alansaariy ayaa 80 jir isagoo ah sanadkii 49 ee hijrada, oo xilligii Mucaawiya bni Abi Sufyaan uu maamulka hayey, ayuu duulaan wuxuu u aadayey Turkiya, Istanbul. Qalabkii seefihii uu soo xirtay, cambuurbireedkii. Iska joog, ma joogayuu yidhi. Soo maydaan maqal Alla inuu yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaala, adinkoo fudud, adinkoo fududtiin, dhalinyaraatiin, hiqaalkuna waa anigoo kalu yidhi. Waa la wada dhaqaaqay, waana meeshuu ku shahiiday wey. Isagoo sii socda ayuu shahiiday. Weliba wuxuu ku dardaarmay dadkii ciidankii amiirkooda markaas waa Mucaawiye, wiilkiisii baa hogaaminaya ciidamada, Yaziid ibni Mucaawiya. Muslimiin fara badan oo Cabdullahi ibni Cabaas iyo Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib, dadkaas o dhan baa la socday iyo u yeeray. Waxaa ka mid ahlulbeytka Nabiga, Xuseen baa ka mid, Xuseen Xasan inuu shahiidaan malaynaya la dilay markaas, iyo saxaabo fara badan wixii noolaa. Iyo amiirkii wuxuu ku yidhi: "Dardaaran baan rabaa in dardaar." Markaas saaxiib rasuulillahi maanta dhimanaya, Xaaladiisu waa xuntaa, 80 jir safar kusii socda jihaad. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaydan igu aasin ilaa Istanbul gudaheeda, daarahooda hoostooda igu aas. Istanbul marka maxaa lagu tegey? Walaalayaalow, nin baan wadnaa naga leexdo, saxaabi baan wadnaa naga leexda, miyaa la dhihi? Wuxuu ka wadaa seef ku gala. Waayahay baa la yidhi. Meeshii uu ku dhintay, radia allahu canhu. Dagaal baa la qaad, 7 beri baa lasii waday oo dagaal lagu sii jiidayay gaalada ilaa dardaaranka si loo fuliyo, dhalinyaradiina xamaasad kusii qaad. Waa la qabsaday Istanbul, barigeedaa la qabsaday. Bariga Istanbul baa lagu aasay 2 bilood meelaha, 3 bilood muslimiinta oo jooga dib looga soo saaray. Qustantiniyu ku aasan yahay. Tabliiq kuma tegin iyo digsi. Iyagu maxay ku bedeleen? Infiruu khifaafan wa hiqaalan, baxa adinkoo fudud iyo adinkoo culus. Adoo culus oo bus bahal wado, digsi badan iyo raashin fara badan iyo alaab wato oo lugee oo bax, iyo adoo fudud oo boorso yar wato, xoogaa in yar. Khuruujkii saas u bed. Jihaadkii maxay u bedeleen marka? Lugta ayagoo ay galeen. Tawxiidkii aluluhiya maxay u bedeleen? Alrububiya, khaaliq wallahi laa khaaliq laa raasiq, Allahna abuuray ay u bedeleen. Daaquudkiina meeshay ka saareen. Waxay yidhahaan siyaasa laa natadakhal, siyaasad ma galno. Diinta ma dumiyeen mase ma dumin? Haddii shareecadii laga tegey, tawxiidka ambiyada lala soo diray, uluhiyadii laga tegey, jihaad fii sabiilillah si kale loo raray, waxa ay garan kara marka faqiih Ilaahay fahamsiiye xaqiiqda islaamka.